Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa gobolkii cagaarnaa oo awal meel u badnaa, codkooga had iyo jeer meel xooga kula ciiri jiray. Maanta hadday arkeen, xisaabtameen, waayo dadka qodaalku kolleyta way ka degan yihiin oo qodaalku xaaladaha waxyaalo badan bay dulqaataan, laakiin markay xaaladdu adag tahay ay bahashu qiriqiir gasho, waa dad dalkooga iyo dadkooga iyo badbaadadu halkay ku jirto eegaya. Maanta xaaladda dalku halkay marayso ama Muuse ka riday, dee nin aan damiir lahayn mooyaane nin inuu sii garab joogo oo uu taageero, dee xaaladdaasi way adag tahay. Maanta dalkeennii halkuu marayo, gobolladii dalkii oo ka baxay faraha, ciidamadeennii dhowr iyo 30-ka sannadood la soo dhisayay halkay marayaan, hubkii la soo dhisayay halkay mareen, dhaawacoogii iyo dhimashadoodii iyo kuwo la hayaaba halkay marayaan. Dadka bila'aadanku dee damiir buu leeyahay, xamil iyo meel u qaaduu leeyahay, oo qofka bila'aadanku awrku baa leeyahay xamilkiisa mooyaane xamil qalloocan ma qaadaan. Meesha xaaladdu dalku marayo u malayn maayo qof bila'aadan oo damiir lihi halka uu marayo inuu ku sii taageero u malayn maayo. Waa dalkii baa la laayahay, dadkii baa la laayahay, hantidii baa la laayahay meelu mariyey maanta. Markaa xaaladdu maanta meel adag bay maraysaa, nafteennii bay maraysaa. Badbaadin xaaladda dalkeenna inta hadhay inaan badbaadinno oon u soo jeesanno ayay maraysaa. Maanta xaalad qabiil iyo reero iyo meelo iyo ehel waxaan sii eegno ma jiro. Isaguba ma eegin, qabiilna ma eegin, oo qabiil uma roona, dal uma roona, gobol uma roona. Maanta hadduu damiir leeyahay, dee kii deg deg isku casilu noqon lahaa. Bini aadamku waa gafe, waa khaldamaa, waana lagaa guulaysan karaa, laakiin bini aadamku waa kii ka garaaba. Gabaygii gaariya ahaa, gefkana bashar baad u tahee, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadeeda tahay. Ninka weli soo indha adag ee soo jeeda xaaladda dalka u geystay, uu dadkii u geystay, uu hantidii u geystay, uu qarankii u geystay, weliba meesha soo fadhiya ee weliba meeraysanaya, dee horta waa mid subxaan Allah. Ninka soo reer Somaliland ah oo damiir leh oo fikiraya, ku yar iyo ku weyn, markay midkay dooniba ahaatee, nin walba godkiisa ayay ugu gashay. Waxa weeye inaan ka saarno oo bal si fudud hadduu Ilaahay ka dhigo muddadaa yar hadhay aan u tabaabulshaysanno oon gacmaha iskaga qabanno oo bal intaa ugu dambaysaan ka badbaadino nin kasti oo Somaliland ah, ama ha yaraado ama ha weynaado ama walaalkii ruma ha noqdo ama ilmihiisa ha noqotee, dantiisa ayaa ku jirta. Taasi waa inaga ballan, waa inaan u guntanaa. Maanta kolba meeluu ku go'damaya, bannaankuu baxay, bannaankuu taagan yahay. Hadduu Ilaahay ka dhigo, inaguna guushii hormuud baad u noqon doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa dadkaa deggan ee dareemay xaaladdu meesha ay marayso ee duruufta iyo danta soo bixisay. Hadday shalay lahaayeen Muuse una jiidh, dee maanta way arkeen dhibtii, malaha erigaa laftiisa ahaaye maanta xaaladday arkeen. Welcome baan leenahay, waan soo dhawaynaynaa.